Siyaabo kala duwan ayaa loogu nool yahay dunidan dacaladeeda: magaalo, gobol, degmo, tuulo, xaafad, jasiirad, intaba dad ayaa ku nool, laakiin qofba meel ayuu jecel yahay inuu ku noolaado. Bal aan ku weydiiyey, adiga ma ku noolaa laheyd tuulo? Tuulo keliya ma ahan ee waa tuulo go'doonsan oo ku dhex taalo dhagax gudihiisa. Waa hubaal, waxaa laga yaabaa hadda inaad isweydiinaysid, ma waxaa jirto tuulo ku dhex taalo dhagax gudihiisa? Laakiin ha iga hordhicin, muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaa. Ee muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like saar, sii share garey, qaybta hoose ee faalada commentigana nagula wadaag aragtidaada. Al Sogra waa tuulo aysan dad badan waxba ka ogeyn. Tuuladan waxay ku taallaa buuraleyda dalka Cumaan, waxayna ku dhex jirtaa dhagax ka mid ah buuraha cagaaran oo dhulka aada ugu sarreeya. Waxay dhulka bartamaha Cumaan ka sareysaa 2980 mitir, waxayna magaalada caasimadda ah ee Masqad u jirtaa masaafo dhan 195 kilomitir. Dadka deegaanka ah waxay sheegeen in tuuladan ay ka dhaxleen awoowayaashooda, kuwaasoo dhisay 1000 sano ka hor. Sidaad ka arki kartaan, guryaha waxaa laga dhex qoray buurta oo aan duleel iyo dilaac midna lahayn. Waxaa dhanka hoose ee dhagaxa xaafadan ay ka samaysan tahay ku yaalo webi biyo leh, halkaas oo qaarkood ay ka samaysteen beero. Sababtii ugu muhiimsaneed ee dadkii hore guryahooda ay ugu dhex samaysan jireen buurahan waxay ahayd inay uga badbaadaan duufaanadii aaggaas ka dhici jiray, kuwaas oo markii ay ku dhuftaan khasaaro ba'an u geysan jiray. Hadda waxay halkan ugu badbaadaan cimilo kasta oo waxyeelo u geysan karta bini-aadamka. Guryahan waxaa lagu dhisay maado dadkii hore ay yaqiineen, taasoo loogu talagalay in cimilo kasta lagu hayn karo.